Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cumar lifekaygana wuxuu ku saabsantahay, yaa Maxamed, wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan, Majeerteen iyo Isaaq oo heshiis gaadhay. Si wanaagsan dhagaha u fura. Daan wuxuu makhraati lahaynna waynaga hadhan yihiin, dee idinkaa ka makhraati furaya. Nimankaasi waxay heshiis ku gaadheen, marka ugu horreeya ninkii Ciro amase Murux saa u taqaaneen waa kan Imaaraad ku tegey. Imaaraadku wax yaroo dufana buu soo siiyey, laakiinse waxbaa lagu soo xidha. Kii yaraa madaxtooyada fadhiyey la socday Kenya loo dira danay iyo wax inay dhiilal soo kala saxeexdaan. Si wanaagsan ii dhegaysta. Oo waxaa la doonayaa xaggana waa kuwan wada nimankii Warsangelina dee beenta ee hudheelka Dhulbahante inta la jabiyey qufulkii layii erge nabada baanu wadnaa. Si wanaagsan ii dhegaysta, inaan meesha waxba ka jirin baan idiin sheegaya. Waxay lahaayeen waxaanu nala yidhaahdaa Somaliland ka go'day Soomaaliya, maamul goboleed Soomaaliyeed ayaa heshiis lala gala. Markaa miyaanaan ahayn maamul goboleed iyo maamul goboleed aan wax la yidhaahdo laan go'day iyo khiyaaligaas aanu inoo soo afjarin. Waxa se kaloo laga dagaalamaya oo keliya oo heshiiskaa loo gelaya waa waqooyi bari in aan Dhulbahanta meel gaadhin. Adduunyada Ilaahayna waxay kuugu daran tahay marka munaafaqad aad ummad ugu shirtaan, wax wanaaga ma jiro. Waayo Majeerteen waa nimankii gurmadka u fidinaya ee dhaawaca u guraya ee caynkan ahaa ee caynkan ahaa. Maanta markay arkeen inay ka madax bannaanaadeen iyagiina, ila Majeerteen wuxuu doonayay markay iska eriyeen Isa inay lal shuraakoobaan. Iyaguna waxay nin maadeerhayaa waanu daalay, adigana waan kula joogay, kana waan la joogo, waxba meesha kuma haysaan. Dee aad idinkuna muqrafadda qaateen, muqrafadeedii sida Cali Khaliifte beriguu geeyey isagoo jiidaya ninka la yidhaha Faroole iyo Siilaanyo ee hilibka celin malasu wada dhigay, uu yidhi: "Waryaadha, bal waxay nagu kalifteen eega." Waxaan uga socdaa heshiis kaasi waa mid munaafaqadaysan oo ummad loo heshiiyey maamul samaysatay. Waxaanu shaqo ku leenahay annaga maaha. Somalilantii lagu sheegayna been halkaasi kusoo gudha oo ay noqotay maamul goboleed, maamul goboleed. Marka Awdal law iska ruxmaysa oo iska tegaysa iyaduna, insha Allah bismillahi kariim. Waayo waxba meesha ma yaalin, waa been. Dad bay doonayeen inay ku haystaan oo canshuurtooda cunaan. Marka waxaan u sheegayaa, markay sidaa tahay, hadda egeeg, waa eraygii, waa meeshii korandhaqle dadkaa masaakiinta masaakiin laayne nimankaa maxaabiista laga hayana aan juuq iyo jabaq iyo wax ka hadlaya toona aan jirin. Marka haddaanu nahay Barshaclo nahay, annaga ugu maxaabiis badanoo inaanu Dhulbahantay anaguna la heshiino, maxaa naga haystaa? Su-aal jawaabli waan ka dego anigu baliyay celinaya. Waxaana ka sheekaynaysaan yaa lala ciyaarayaase mise shuwaalaad doonaysaa in anagana i xidhaan? Waynu eegi, waynu eegi heshiiska la wado. Annaguna waxaanu tegaynaa Laascaanood baanu ka tegaynaa oo heshiis baanu la gelaynaa. Yaa loo sheekaynaya markaa? Waqooyi bari baabaanu ka mid noqonaynaa. Marka ayaa dabka la gelinaya, ninka xaabada lagu shubaya waayo waxaan ka soconaya wallaahi kama jiraan. Managaan la heshiinay neighborhoodka. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan laga wada iyadana Awda waanu aragnaa Isaaqoo isku diraya Ciisiya Samaroon. Haddaad Samaroon naf u hayso, naf aad u hayso, 20 sannadood buu kulahaa saami qaybsi kaala hadlay.
Ma aha iminka inaad isku juqajuqaysa tahay dowlad bay dabada ku haya, caynkanay ku haya, meel walba Samaroon iyo Ciise waa wada joogaan. Haddaad doonaysaan inaad madaxa isu gelisaan, shaqa inagu kuma lihin oo aad isku kala dirtaan, aad doontaan in la mashquuliyo, aanay idinku mashquulin, iyagaa isku mashquulisaan, idinkay taasina idin taalla, wax aniga ii yaalla maaha. Marka waxaan idin leeyahay, idiin sheegaya, nimankan waxaan arkayay niman Ciise ahoo nin la yidhahdo Kujare oo dee lagu shubto ka xanaaqay. Ninkaasi Kujare la yidhaahdaa noloshiisa haddaa og tihiin kamaydaan sheeg, mabaydan soo hadal qaadeen. Waayo qofku markuu damiir leeyahay ayaa laga hadlaa. Ninkan waa lagu shubaa, waa ninka wadisaabka beesha Habar Jeclo intuu cod ka soo qaaday Habar Awal ka iibiyey. Ninkaan moodaysa inuu naf idiin hayo, ninkaan aad moodaysaan inuu naf idiin hayo, uu isku kiindirayaa uun isagoo leh saamiqaysiga ka maqanay doonayaan Samaroon ayaa duuban oo taalla. Markaa dadkani before iyo after midhan baa ka yaalla. Marka waxaan idin leeyahay, horta arrinka socdaa waa kaa. Maamulka Cirana waxaan u sheegayaa, haddaad taas samayso, annaguna tanaanu samaynayno, waaba duleedkaygaba maba gura fogeynayo, maba gura fogeynayo. Haddaad Majeerteen la heshiiso, annaguna Dhulbahantaanu la heshiinayno. Waa simbal. Waxaan laysku hayaana waa game. Maamul goboleed baad qaadatay, iminkana Kenyaad wax kula soo saxeexanaysa. Waxaanu shaqo ku leenahay annaga maaha. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu ogeyn inay lahaayeen shir wad kulmiyaabaa la qabanaya bisha 4-teedii, 2 casho ka hor, oo waxba ka socon waayeen. Riisankuna shan nin oo kii hoteel Guuleed haystaa ku jiro ayaa Korandhaqle u tegey beertii Cismaan Dacas Habar Jecle ka haystay ee yaanyada uu ka guranayay. Waxay yidhaahdeen, waan ogeyn inaad ahayd Koran, laakiin se gooryaan aad doonayso inaad ku dambayso, annagaa ku wadanay, iminkana annagaa Samaale wadanay, faraa ka qaad. Waa laga reebay. Shalayna Samaalay u tageen, waxay yidhahdeen, waanu ku taageeraynaa ninkan mujrim ee aynu rari jiray, musharax buu noqonayaa, guddoomiyahana adaa qaadanaya, halkaasaynu ka neefsanayna. Ninkii mujrim sidaas ayuu ku galbada, waayo Habar Awal waxay doonaysaa meel ay ka neefsato, ay siyaasadda ka soo gasho. Marka Samaalay taageereen, waxay yidhahdeen ninka inoogu dhow ee guddoomiye ku-xigeenka ee guddoomiyaha noqonaya waa ninkan, ina Kaahina musharax buu noqonaya. Marka ninkii hotel Guuleed lahaan jiray ee nacnaclayn jiray miyaa ka anbanaysaa ee sarkhaanka ayo kaayo baa ku jira. Waxaan waxaa wada bal waynu eegay, iyaduna waxay ku beexaanto, waa la kala dhaqaaqi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, shirkii sirdoonka hilib ceedhin iyo sirdoonka uugaali ay wadeen iyo shaambadii halkay marmarinayeen, kiina waa lagu kala kacay ee masaajidku xaarida raadinayay. Iyadana dadka inoo haya uun ile nin walba haddaad wuxuu leeyahay aad ka qaado waa lagu ceeboobaya. Dadka u aanoobo koonfur unbaa inoo sheegaya dee waxay ku beexantay iyo sidaa u beexantay. Inagu shaqo kuma lihin, inagu shaqo kuma lihin. Anigu waxaan shaqo ku leeyahay nimankaa Isaaq waxay wadaan inaan dadka u caddeeyo uun, hadday wanaag tahay, hadday xumaan tahay, hadday munaafaqo tahay, hadday istabamarin tahay. Waxay yidhahdeen nabad baanu wadnaa. Nimankii Warsangeliya lasoo xareeyey hudheel Dhulbahanta naleeye Axmedley inta kan yare barasaabka sheeganaya ee Biciida intuu jabiyey iyo sariirihii hoostiisa ugu goglan ayuu yihi xaafadahana raashinka uga soo kariya gala. Warsangelina iskaga xarood yaa nabadda la raadinayana anigu garan maayo iyo cidda laga raadinayo. Mala socotaan? Samaroon iyo Ciisena waxaan leeyahay, baddan waa la iibiyo, waa lagu soo socdaa. Intaad ka dagaalami lahaydeen ya ee aad Soomaalinimo u dagaalami lahaydeen ayaa idinkii dagaalami lahayd difaacan lahaa dhulkiin isku haysataa. Ya Marka taasina ilmaadirayaa waa taa. Waxaan markaas waxaan soo qabanayaa ninka inooga soo warrama Villa Soomaali, insha Allah. Dhegaysta uun, dhegaysta Soomaali.
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay, maxaa cusub maanta haysaa?
Waxaan dee anigaas u kala dhigay shirkii Ugaali, ninkii sirdoonka Ugaali iyo sirdoonkii Hilib Ceedhin iyo shirkii ay ka wadeen masaajid Kuxaare, inaad uga waranto Soomaali iyo Puntland iyo Somaliland oo heshiisya galay iyo Somaliland oo lahayd waanu ka galnay Soomaaliya, iyadana isqabadsii.
Horta dhammaantiin horta waan idin salaamayaa, adiga iyo dadkana daawanaya iyo dadkana daawan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat.
Suldaan Dubad, qolkan waxaan maalin ka sheegay in raggan ay wataan Kenya, Ethiopia iyo Imaaraat.
Sax, nacam, nacam, xaadir.
Warkiina halkii ka soo baxay.
Nacam.
Hadda shirkii xalay albaabyadoo xirnaa waa la isku affahmi waaye, waa la isku garan kari waaye.
Waay.
Oo farakutaag ayaynu isku bedeli rabtay.
Waay.
Nimankii ugaadhiga ayaa soo galay Itoobiyaankii, waa la kala kaxeeyey. Xasan Sheekh si gooniyaa loola hadlay, waa la ismari kari waaye.
Waay.
Saakaa la isku soo noqday. Saakay shirkii sidii oo kale tabti ayaa la isku mari waayey. Qodobadan waa sheegi doonaa. Maxaa la yidhaha, haddana waxaa la isku qabsaday shir jaraa'id dadka aan ku maaweelino aan soo saarno.
Maaweelada carruurta. Waryaa ilaahaysa garanayo naga qabta.
Shirkii jaraa'idna iyadiina waa la isku gacanseero, sababtoo ah teetaladii ee labada nin ay kala haystaan midba midka kale ma rabo inuu u qiro. Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxaan ku soo qorayaa hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland.
Waay.
Ee laguma qoraayo madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Ina lillahi wa inna
Hataa taa soo qorta, anna waxaan soo qorayaa horjoogaha Kilower Higley.
Waa qodob.
Qodobka labaad oo laiska haystay, Xasan saddex qodob buu la yimid.
Waa qodob. Hadda dhegeysta Soomaaliya.
Saddexda qodob, qodobka ugu horeeya wuxuu yidhi ilow ilow horta aniga waxaan wato unbaa soconaya, waa inaad ii saxiixdaa.
Waaye, ila waa la biyogeliyey. Anaa Imaaraadka ugu dambeeyey buu biyogelinta. Nacdali.
Marka qodobka koowaad waa inaad ka noqotaa doorashadii aad isku caana shubtay oo adiga aad samaysay.
Waa qodob.
Tan labaad, dastuurkii aan bedelay waa ina aad raacdaa oo ansixisaa.
Bal hadda.
Tan saddexaad, madasha wadaha maamul goboleedyada waa inaad timaadaa Muqdisho.
Sidaan kuu xidho.
Haa.
Waay.
Markaas Axmedkii soo booday.
Waay.
Ayuu yidhi adigoo oo aan aad aqoonsan inaan maamul goboleedka Jubbaland aan madaxweyne u ahay la ii doortay, wax soconaya ma laha.
Waa qodob.
In ciidankii aad keentay mas-uuliyaddeeda aad qaadanaysid oo dusha aad saaranaysid oo qaarna ku dhinteen qaarna dhaawacay ku yihiin, aadna marnaba aad u tacsiideen, inaad mas-uuliyaddeeda qaadatid oo adiga aad waxaa. Marka arrinkii jiq bay noqotay. Marka Xasan marka wuu baqay, wuxuu is yiri sida wararka oo sida helayo, aad intaada Kismaayo aad joogtid wax maxaa la yidhahdaa, shir jaraa'idna ha qaban, warmurtiyeedna ha soo saarin.
Sax.
Hadduu doono diyaaradii oo hawada ku jirta inuu kugu qarxiya halis ah. Marka lafiisa u baqay ilaa iyo godkii uu ku jira habeen hore inuu ku noqdo maaheen, meel kale uu ku qaban karo malaha. Taas halkaasay ku dhamaatay ee ku fashilmatay. Waxaa soo haray halkan waan ka sheegay Sultaan Dubbad. Maamulka Hargeysa iyo maamulka maxaa la yidhaahdaa Garowe in heshiisyo uu Imaaraadka uu ka soo saxeexay, Jordani wuu soo saxeexaan ku yiri, Cabdiraxmaan Cira dhima, Cabdiraxmaan Cirana wuu soo saxeexay, dhaqaalihiisana wuu soo qaatay. Kadib waxaa loogu talagalay in wadahadalka qarsoodiga ah uu socdo oo securityga meesha Somaliland iyo Puntland inay Hargeysa saddex mar ay iskugu yimaadeen. Saddexdii mar heshiisyaa socda, xataa waxaa ku jira securityga Imaaraatiga, cid walbana waa og tahay, ma fahan dhibaatada taas. Marka xaalkii unbaa hadda iyo heshiiskii meesha lagu galay lagu soo kala seexday. Deni ugu horey wuu tegey, wuu soo seexay, wuu ka soo noqday. Hadda waxaa tegey Cabdiraxmaan baa kana ka soo noqday, wuuna soo saxeexay. In saad sheegayso waaye in maxaa la yidhahdaa lala dagaalamo labada dhinacba ee la dagaalamaan nimankan Dhulbaanti iyo Warsangel. Marka dhacay 120,000 oo ciidan ah ayuu laga rabaa in Hargeysa laga sameeyo. Sultaan waa soo noqotaa maleenahay. 120,000 ayaa loogu talagalay in Hargeysa ciidan ah laga sameeyo. Maamulka Puntlandna 120,000, waa 240,000 oo ciidan. Iyo ragga iyaga ee keensanaya Imaaraadka oo caloosha shaqaystayaal, taasaan ugu daranba. Marka ba'ooda Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa Puntland dhibka haysta taas wa mar caloosha shaqaysta. Horta Puntland waaba joogaanba, aninta anigu waan hubaa 100%. Marka Hargeysana hadda inay imaanayaan u badan tahay. Caqliga inuu shaqeeyaa fiican, dadki inay isweydiiyaan waay dantuu kaa leeyahay maxay tahay 70-ka milyan ee airportka lagugu dhisayo oo lagugu qabanayo, ma sadaqa lagugu siinayo? Waa maya, waa sadaqa maahe, dan iyo hadafaa lagaa leeyahay. Marka dantiyo hadafkana inaad fulisidaa fiican. Haddaadan fulin, Cabdiraxmaan wixiisa ka kacuu noqonaya, isaga daaqadu ka baxaya. Laakiinse waxaa baaba'ayo oo dhibaatada ay ku dhacaysaa maamulkii Somaliland ayaa dhibaatada iyo shacabka ay ku dhacaysaa. Habar Jeclo haddaad waa ka hadlaysa, Habar Jeclo siyaasiyiina xukumo.
Caqliga aad ka sheekeynaysa haddii ay lahaan lahaayeen, ciidankoodii lama qabsadeen xaqi ahaan marka runta aan ka hadalno. Marka taas iyaga intaas uma dhaafayo. Suldaan soo noqotay. Marka xaalku waa halkaas ayuu marayaa. Magaalada Muqdishona boqolkii waxaan kalaan kaa iloobay in uu qorshe uu hadda uu wato in laga yeelayo uma malayn maayo, laakiinse qolena ka yeelayso waa reer inay ka yeelaayeen waa ogsoonahay. Nimankan Raxaweynta yidhaahdaan intuu Lafta Gareen iyo odayaan afoorlifta leh oo reer Cabsiyo ee ceelka ah intay joogaan beesha Raxaweyn inay askar noqdaan oo meel walba lagu dhameeyo oo meel walba lagu jiro, meel walba iyaga ay taagan yihiin. Oo hadda Xasan Sheekh go'aan wuxuu ku gaaray inuu Kismaayo weerar uu ku qaado. Marka haddii Kismaayo weerar u qaadana, Xamar waa bilaawatay. Xamar ilaa hadda lugaheeda si ay u istaagi lahayd baa la isku haystaa. Marka halkaasuu Suldaan maraya. Ma timi Suldaan? Xaalka halkaasuu maraya. Marka hadduu Ilaah yiraahdo wararka soo kordhaya oo kale gabkii Jilacow, Ilaahu Ilaahu ceebteena astur. Godkii Jilacow albaabka ugu garaacmatay nimankii Habargidirta la dhahay. Gaariyadii isqarxiyey ee qaraxa saarnaa waxaa laga lahaa nin. Waxaana digtii dam loo lahaa rag lasoo qabtaa jira oo muhiim u ah qolooyinkii Arsenal ama Al-Shabaab, sida loo soo deyn lahaa. Meeshaasna waa dhulka hoostiisa, waa magaalo weyn oo aasan wa. Adduunka waddan walbana waa leeyahay taas oo dadka ay ku xirxirtaan. Marka xaalku halkaas waa, Sultaan.
Gobonnimo wado.
Magarad.
Waaye, waxaad ka warantaa bal heshiiskan Puntland iyo
Marka Heshiiskan waan sheegay maalin horaan kuu taabtay xaqiiqda.
Wallaahi waa run.
Kaan kuu sheegay noqotay, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro wuu baxayaa, Dani wuu tegey, Imaaraadku tegey, wuu soo saxeexay. Cabdiraxmaan Cirona wuu baxaya, wuu soo baxaya. 70-ka milyan airportka loogu sameynayo, lagu caawinayo, ma aha mid sadaqa lagugu siinayo. In lagaa leeyahay waa ku fushadaa.
Waaye.
Dadka laga leeyahayna waa in 120,000 oo ciidan ah oo magaalada Hargeysa ready ay ku aadaan oo la diyaariyo.
Waaye.
120,000 in Garowe lagu diyaariyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
240,000 oo ciidan
oo la biyogelinayo oo yaa haya?
Ah, kadibna calooshu shaqaystayaasha Puntland way joogaane, Somalilandna si loo keeni lahaa.
Waay.
Ninkii seexan lahaa iyo ninkii diidi lahaa isaga taalla.
Waa garta.
Waana wallahi waa war sugan oo xaqiiqa.
Waa Xaqiiqo weeyaane.
Ma garan?
Waay.
Marka ujeedadana waxay tahay loo socdaa in waqooyi bari la baabi'iyo.
Waaye, aan kuu sheegay.
Waqooyi bari haddii dagaal lagu qaado, Habar Jeclo dadka laga hayo oo maxaabiista ah tacsaha u dhigato.
Exactly.
Nin ragina waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo.
Hadalka Runtaa laga taabtaa.
Nin ragina waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Yaa adba ogid.
Marka Hadday siyaasi daba socon lahayd iyo hadday tub kofiye bac la daba socon lahayd, ciidanka la hayo iyagaa ugu badan.
Nacam, war anaa ka degaya, anaa heshiis la gelaya Lascaano, bal Habar Jeclada nadalisaan eegaya iyo aniga aniga garxajsteeray ugu wareegaalaysanaya.
Marka ujeedada ninka madaxa xiran Ujeedada hadda uu ninka madax xiran oo lagu heshiiyana taas.
Bal inaan isubid noqdo iyo inaan inaan dirka daabac u rogo.
Inaa xaggaan inaa xaggaana Inuu xaggaana Isaaq ka soo galo.
Ahey.
Marka aawe reer Isxaaqe?
Ma jire, ma jire.
Aawe?
Hartiyow, aawe Hartiyow?
Dhulkeena la rabaa in la qaato. Maxaa la yidhaahdaa, aqoonsigeenii Xuduudkii wuu naga maqan yahay, cidna aqoonsanaysa ma laha.
Aqoonsigeedii.
Marka waa inaan kacnoo dagaalanmaa laleeyahay. Daa filimkaa loo daaraya kaartada. Habar Jeclo oo dadka ugu xun waa Habar Jeclo, run marka ku sheegaayo, iyo nimanka Habar Yoonis la yidhaahdo, waa labada ugu caqli liito. Caayiga ma aha, laakiinse
Wallaahi waa true, wallaahi waa true.
Galbeedka dadka degan wallaahi waa very clever.
Waa ismaar. Tusaale qura, 5 saacadood dagaal socday oo aan qof ku dakhramin miyaad aragtay?
Maya.
Maxaad ka sheekaynaysaa? Miyaan dad la jana oo tegey oo maskaxle aanay ahayn? Bal annagana eeg, waxaana haysta uuro. War waxaan yaa riday? 10 baa dhintay, 50 baa dhintay. Haye.
Wallahi anigu hadda eg Jubbadow, Ingiriiskana waan tagaa mar inta badan, halkaana waan joogaa. Wallaahi wabilahi, Habar Jeclo, Habar Yoonis, iyaga mashaakil iyo dagaal. Iyagana reer galbeedka waxay ku xisaabtamayaan, war dowladdan annaga maxay noo qabatay, maxay wax noo samaysay?
Macal kuwa Ingiriiska jooga baa loser oo ka sheekaynaya afqarmuun.
Ku dhahayo dhulkeenii ayuu reer hebel naga qaatay. Hadda iyagaa sii kala saarsaarayo.
Bal ka waran.
Marka I don't know why ay dadkan say u xisaabtamayaan, inay u xisaabtamaan u diiday. Dadkan waxay ku xisaabtamayaan wasiirka Hargeysa joogo mar walba waa inuu Gabile tago, uu Gabile wax ka qabto.
Bal ka waran. Sax.
Waxaa laga yaabaa wasiirkan barigii inuu ka yimi.
Waa gartay, nacam, ee xadhiga ka jarayaa dee. Dee waa bari.
Barigiina Barigiina waddo 10 mitir ah uma samayn.
Dee waa bari. Ma jirti, see lagu sameeya? Caqliba male.
Marka caqliga marka in laysku dhaafo taasa kuwa cadeynaysa.
Ahey.
Marka ha iga haraan Michael Mariamaa naga dhasha, caqli aan
Oh, no, no, no.
Cabdiraxmaan Tuur baa naga dhasho, caqli baan lahayn.
Oh, yeah. Waxba kama jiraan.
Siyaasiyiinta hogaaminaya waqooyigaan ahayn.
Waa been weeyaan, been waa bilaa.
Marka meesha talo kuma haysaane, ama raacyo noqdo, annagaba raaciyaan nahay, ama iska aamusa.
Ama iska aamusa, wallahi raggeedii.
Xaqiiqada la taabtay. Hadda dagaaluu rabaa ninkii inuu soo rogaal celiyo, ma fahamtid? Soomaalida waan u sheegay.
Sax.
Mareexaanka shalay banaanbaxa sameynaya, sawiradiis goonaya, maanta wuxuu inuu yidhaahdo Jubbaland idinkaa madaxweyne ka noqonayo, waa inaad dagaalantaan. Raxaweynayaa lixda goboloodii ka
Arkay maanta war-saxaafadeed
saddexda gobolaa idinka gooyey soo
Waay.
Puntland iyo
ceshada ee u dagaalama.
Waaya.
Marka Mareexan waa way gelayaan, waa looba Raxaweyna way gelayaan ilaa ninkan maxaa Lafta Gareen iyo odayga ilkaha forliftiga leh
Haye.
oo gabadha ceerka aalisiyo, gabadha cabsiye
Waay.
oo Cabdiqaasin oo adeerka u yahay.
Waaye.
Ciidanka ku baaba'ayeen 90% waa Raxaweyn.
Waaye.
Haddana markuu saa maxaa la yidhahdaa, xalay ugu dambeysay
Arkay maanta
Waaye.
Wuxuu wacay ra-iisul wasaaraha, wuxuu yidhi golaha wasiirada shir deg deg ah berri galab in la iskugu yimaadaan rabaa.
Maamul goboleedyada, saddexda maamul goboleedna waa inay Muqdisho yimaadaan oo deg deg arrinkan aan ka qaado. Waa dagaal aan galno marka ciidankeena. Haddee taa ay timaadana Muqdisho xabadda way ka dhacaysaa.
Waay.
Maxaan dhahay, meeshii maxay ahayd, godkii Jilcow. Godkii Jilcow gawaaridii qaraxa waday, gawaaridii la watay nisaa lahayd.
Waay, yaa.
Nisaa lahayd.
Waa bal hadda dhegaysta dee, haye.
Waxa idaacaddahan beenta ka sheegayaan, Ilaahay rasuulkoodii way ka fogaadeen. Shabeellaha Hoosena kama imaan, Afgoyna kama imaan, xaafadda Wardhiigley gudaheeda lagu soo
Waay.
Madaxtooyada afkeeda timid. Kaarna waa loo sameeyey ninkii combyuutarka markii la mariyo dhid kaarkii wuu soo boodaya hadduu cusub yahay.
Waay.
Kaararkaa soo booday, dadkaana kaararka 4 bilood ay haystaan.
Waay.
Waana Al-Shabaab.
Waay.
Marka ciidan kale waxaa jiro oo nise ku jira uu leeyahay ninkan, maxaa la yidhaahdaa, Fiqi.
Waay.
Iyo ciidankii nise ee dowladda ahaa.
Waay.
Iyo ciidan Al-Shabaab umaha Salaad qoran.
Waay.
Waxaan kaaga soo booday maalinaha mukum jira wiigii hore oo dhan Mahad Salaad Afgooyuu wareegaya beerta, maxaa lahayaa, Cali Mahdi, Allah u naxariisto, madaxweynihii hore.
Waay.
Halkaas ay ku kulmeen Mahad Karate oo Mahad Salaad iyo isaga ee isku jifa ay yihiinoo habargidirsan yihiinoo ceeb isla yihiin. Halkii ayaa lagu soo heshiiyey in meeshan la galo, oo sababtaa waxaa laga haystaa niman saraakiila ay ku dhaataan Al-Shabaab. Xasan Sheekhna reer galbeedkii ayaa u hanjabay, ma sii dayn kartaa lagu yiri, meesha ha ku jiraan.
Waay.
Tii marka maadaama uu diiday, caqli in lagu qaataa la damcay marka iyo xoog. Marka meesha sidaa loo galay, meeshii waa magaalo dhan oo dhulka hoostiisa wada aasan waay. Marka meeshii aynu ku jiri jireen waaye Cumar Cabdi Qaalib iyo Ismaaciil Cali Abokor iyo meeshay ku xirnaayeen ahayd waqtigii Maxamed Saabir, Allah u naxariistay. Marka xaaladda halkaas waaye, nimankiina hadda way ku caddaatay, gawaaridii wixii oo dhan nise ayay wada noqdeen. Raggaana shaqaale in laga dhigay 4 bilood muddo ah inay shaqaale ka ahayeen nisa. Marka wahaada way dhammaatay. Marka arrinkaana iyagaa ka dambeeyey, sababtaa ah waxayna ahayd siduu Kismaayo uga baaqdo Sabtidii inuu baxo ahayd. Sabtidii waxaa la yidhi in lagu dilaa halis ku jirtaa, Kismaayo ma aadi kartid, saas oo ogow, nafsadaada ilaali. Odayga marka cabsidii iyo wixii daa arrinkaana hoostaa lagu wato. Marka arrinka saas kusoo dhammaaday. Marka ma aha 7 saacadood waxay socotay, 2dii duhurnimo Sabtidii ilaa iyo 7dii subaxnimo. 7dii subaxnimo ugu dambeyntii kii ugu dambeeyaa isqarxiyey. Yaa Sultan, marka xaalku waa kaasaa, Sultan. Ya Sultan Dibadow, Sultan. Marka waa kaasaa xaalka. Marka waddankan Ilaahay uu leeyahay, Ilaah baa u maqan, laakiinse wax xal soo wado ima muuqato. Marka maxaa aan anaga Ethiopian aan ku cayna, maxaa Imaaraat ku cayna? Dadkiina masalayay ayaa iyaga u shaqeynaya. Waa Sultaan, su-aashaasaa rabaa marka inaan naga qanci ya.
Ugaali, ugaali baa ku talinaysa hilib ceedhin maxay.
Oo Imaaraad.
Maxaa marka dadkaas ku qabsanaa? Ani hadda wallahi waa joojiyey Ethiopian inaan waxba ka sheegin, Kenyan inaan waxba ka sheegin, Imaaraadka waxba aan ka sheegin, sababtoo ah Annagii baa u shaqaynayna dhuq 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 leh.
Biyogelin. Nacam.
Annaga maadaama aan u shaqaynayno, maxaa dadkaa ku caaya? Bal waa iga qanciba kaas ahay.
Dee eeg, wuxuu yidhi nin la odhan jiray, Ilaahay naxariista, Sheekh Bashiir. Wuxuu yidhi wargaalka cad bal haddee gaaladiibuu ku kala saaray iyo gaalka madow markay kuu noqoto.
Madow.
Naawka cad raac buu yidhi markay kuu noqoto. Awalba isagoo madoobaa buu sii doofaaroobay buu yidhi. Waxaan uga socdaa inaynu iyaga layno kuwan u shaqaynaya oo reer waliba wuu og yahay kudaaf. War nin baa halkan noogu yimi kowdhi. Ninkaasi waa nin Isaaq ah oo Sacad Muuse ah oo reer Axmeda ee dhegayso. Wuxuu u shaqeeyey, uu shaqaynayay Niso, wuxuu u shaqaynayay ta Etoobiya, wuxuu u shaqaynayay tii Ugaali, wuxuu u shaqaynayay Jabuuti. Bal hadda eeg, afartaba isagoo u shaqaynaya ayuu afartaba lacag ka qaadanaya. Dabadeeta way isku qarxeen isagoo cararaya, halkana wuu ka tegey. Ka waran?
Meesha saasaa baa loogu shaqaystaa, meesha saasaa loogu shaqaystaa.
Ka waran?
Waxaan ogay meesha.
Ma Xamar buu tagay iyo waxani way dhammaadeen. Iminka ninkan laga leeyahay Jaamac Guush, Jaamac Guushkan gacanta midig ee Ciraa, Xalane iyo Villa Soomaal.
Waa sirdoonka Niso uu caadi ugu shaqaynaya, taas waa la yaqaan.
Maxaad ka sheekaynaysaa? Yaad u sheekaynaysaa marka? Yaa go'ay? Yaa loo hadlaya? Meeshan waa ganacsi, dhiigga Soomaaliyeed in la kala ganacsado.
Car waa kaasaaye nin oo Habaryoonisa ama Muuse Cabdallaha soo baxo ha beenay.
Kontrabaan bay ku dhegaysanayaan, iska daa, si wanaagsan u dhegaysta.
Wallahi ma jiraan. Ani ma dabado, shalay waa la joogay, qaarkoodaas la joogay. Waa go'nana waa leedihiin, ummaddiina waa labanaysaa.
Bal ka waran.
Mid baa rabaa inaan meesha mariyo.
Haa.
Dab baa ku ciyaaraya Cabdi Cabdullaahi Xaashi, ma fahanti?
Haa.
Dabkaasna adaa ku gubanayo. Maamul gobolka Banaadir la yiraahdo ma jirto, mana kaa yeelay.
Ah, Waa garta.
Magala. Cashintaa ka timidaan dib ballan wallahi kugu marnay aan kugu celinayna.
Hay.
Ma fahanti? Kaama saarayso inanayaalnimada aad Muqdisho ku joogtid, kaama saarayso. Abgaalna waa isnaqaana annaga.
Raggeedii.
Laakiinse gobolka Banaadir waxaa soo gelaya Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoosena waa saldhig annaga aan leenahay oo degannahay.
Yase.
Ma fahanti? Ma imaanayso taxta lugaha Hawiye.
Waa qodob.
Ma fahanti? Dhowr mar baan nala shirqoolay oo dad mahadir baan nahay.
Oo, wixii baa lagula
baan nahay. Filinkaa waa dhamaad, ey baa cunay.
Midda kale, me Bin Axmed, me nimanka Ciise maxaa ku dhacay? Bin Axmed iyo Samaroon iyo ma noola.
Maya, kuwaas iyagaas dhigay.
Ya ma noola hebelkay Bin Axmed.
Soomaalida waxay tiraa
Halkanay ku wada aasay, halkanay ku wada waa lafa laydin aasa dameero.
lagu Suldaannimadow, Soomaalida waxay ku amaan lax walbaba shirkaas dhigtaa lagu qooracaa.
Sax.
Marka Samaroon iyo Ciise iyagaa isdhigay. Taana waxaa dhigana nimankaa Ciise ah Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadal qaato xaaskiisa Qadra tahay, Qadra maxay ahayd?
Colombia. Colombia, Colombia.
Marka arrinkaas halkaas waay, sababtoo ah annaga teena hadda anaga waan bislaanay, realityga aragnay, waana loo sheegay, gurigiisaana loogu tegey. Layiri sheekada ma soconayso oo aad hoosta aad ka wadid, aad ka karkaranaysid.
Waa garta.
Hadaad rabtina hoos aad ka karkarisid, tag Gibiley, tag halkaa ka karkari.
Ka karkari halkaa Gabiila iyo meelaha la qabadhe waxaan.
Ahaa, marka taa noo maraysa sababta gobolka Banaadir waxaa la isla oran jiray Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Muqdisho. Muqdisho marka waa la kala baxay. Meesha federaal ay noqotay. Annaga Koonfur Galbeed ayaan ku darsanay.
Waan gartay.
Laakiinse magac ahaanaan ka mid nahay, laakiin maamulka meesha Shabeellaha Hoose iyagaa ismaamulo. Marka Muqdisho iyo Hawiye iyo inaan hoos nimaadno, absolute waa hore ina Ibraahim Cigaal iyo Muuse Biixigana dhabarka naga jabiyeen, laakiinse taas hadda waa ka elbaxnay waagaan doqonta ahaynay. Hadda indhihii baa noo kala furnay. Hadda anaga hadda waxaan maraynaa, maxaa la dhihi jiray, Habar Jecla Muuse waa kaasa, sooma?
Ahay.
Annaga hadda waxaan maraynaa dirtiinaan koonfureede Habar Awal waa kuwaasa.
Isaaq waa kaa.
Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad wallaahi raggeedii.
Baaraka Allah fiik, assalaamu calaykum.
Raggeedii la baqanina, la baqanina. Bal waa yahay, markaynu Puntland oo maamul goboleed ah heshiis la gallay, waaryaadha, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan markaynu heshiis la gallo oo Imaaraad soo biyogeliyey, iyagana biyogeliyey, oo xumihii aynu isku raaci jirnay isku raacnay, waddankan iyo ictiraafkan iyo beentan iyo carruurta loo sheegayo malaya. War waxaan idiin sheegaynaa waa beentaa la soo fadhiisataa. War waxaan laydiin sheegayaa waa beene, wax go'ay ma jiro. Ballanna waxaan idinku qaaday, Isaaqo, waxaana qodqodaysaan inaan soo bayaamiyo, aniguna annaguna annagoo Habar Jecloo iswadana Laascaanood ka degno. Hadalkuba ha yaraado. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, ama leq ama ha leqin, waan idin indhihiinoo 15 haddaan idin tusi waayo anigay qabsada. Waa ka dayn weydeen, soo maaha? Oo beentan waa la fadhiisan weydeen oo gurigaygaa marba qori daba la soo qabanaysaa. Ballan waxaan idinku qaaday, ka doonaya qoriga daba inuu gurigaaga galo, taasa inoo ballana. Inta xalaashaan aan fujisto sidaan fujisan jiray. Bal waxaan idiin sheegayaa ummaddii oo wiswisa oo wiswistay Soomaaliya, bal cidda iyo boorantaad soo kaxaysanayso aday ku taalla. Fallaag baan ahayna cidina qaban karin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bal aan inoo soo qabto wixii caqligu ku hadhayow. Walle dab dambe, kii horena sidaan u baktiyey waad ogey. Walle dab dambaan agtayda laga shidshidin. Ku kaxee.
Dibad baal.
Haa.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Meel aad u adag bay saaka ka degaysaa.
Waxaad ka warantaa hudheelkan Dhulbaanta waxa laydinku jabiye, laydinku shirinayo.
Horta Suldaanow, waxa weeyaan nin horta gurigiisii laga martageliye waa ceebta u weyn, soo ma aha?
Xitaa guryahoodii male, waa guri Dhulbaantaa baa la jabiyey.
Waxaan kuu sheegayaa raggan meesha jooga, ninka la yidhaahdaan kaaga sheekaynaya, Gacma Yara Isdilda la yidhaahdo.
Hay hay.
Isagu waxa weeyaan waxa weeye nin xoolale ma aha, nin dhaqaale haystana ma aha. Hase yeeshee wuxuu la dhashay nin walaalkiisa oo lacag leh oo Maxamuud Maxamed Isdilda la yidhaahdo oo Imaaraadka jooga. Ninkaasi waa nin lacag haysta, waa nin wuxuu ku leeyahay filooyinka ugu qurux badan magaalada Ceerigaab uu ku leeyahay. Ninkaasi dhulka ninka walaalkiisa ayaa u ahaa saboortka u weyn iyo waaweyn bay ku leeyihiin.
Abtiyow, kaa nin baa lehe.
Dee dhagaystaan kuu sheege.
Haye.
Ninkaasi isagu walaalkiisuu ku tiirsan yahay oo macal u iibiyey muxuu ahaa inuu caanaha isku shubo oo yidhaahdo boqor baan ahay. Waa mid Waa nin walaal ninkaasaa maalgeliyey.
Waay.
Markaa guryo way leeyihiin, guryahoodii waxa u dhaami lahaa guryahoodii oo daaqadaha waxa laga gurtay guryahooda haddaad ogaan lahayd. Waa nin abdabay ku noolaa ilaa afartaneeyo sannadood ku haddaan 40 sannadood ku noolaa, hanti badan baa u taallay. Waxa weeyaan guryihiisu wuxuu u dhisan yahay sida styleka, staylada wanaagsan buu u dhisan yahay. Asaaska iyo fadhiyada iyo waxyaabaha yaalla waad ka yaabaysaa. Wixii shilin laguma arag, waa la gurtay, ma garatay? Markaa ninkani inuu iska waxa u wanaagsanaan lahayd guryihii daaqadaha laga furtay ee la goostay wax walba ee la bilaqaystay intuu furaash iska soo qaato inuu iskaga seexdo furaashkii ayaa u dhaami lahayd. Nimankan meesha imanayaa qaar hanti bay ku leeyihiin, waa dadkii reer Ceerigaabo, guryay ku lahaayeen. Guryahoodii nin gurigiisii lagu soo dhammaynayo ayaa ceeba. Hudhaalkan Dhulbahantana dee waa hudhaal nin leeyo hantidiisii ahaabaa la buralaqaysoo la jabsaday oo la furtay. Kaasina waa tuugo, waa lagu tacadiyey hudhaalkaa ninkii lahaa. Marka nimankan waxa weeyaan waxaa laga dhigay inay yihiin dad magana. Maganna waxaa ku caddaynaysaa qofka bani aadamka ahi marka laba waxyaaboodba ayaa calanka cad, gooc cad qofka loogu, qof waa qof meyd oo dee lagu kafmayo weeyaan. Midna waxa weeyaan marka dee aad isdhiibtid oo calanka cad, ciidan laba ciidan oo dagaalamaya, haddii mid ka mid yihi calanka raayat albayda waxa la yidhahda calanka cad aad taagtid, waanu isdhiibnay, askarta aad isu dhiibaysaa macal ku dili maayo, waa lagu qabanayaa. Marka nimankani waxay ahaayeen niman isdhiibay oo soo dhiibay, ogolaaday muxuu ahaa waxa xukunkii hore iyo jeelkii dadku ku jiray in dib loogu soo noqdo weeyaan. Marka wax walba way sahlan in guri in la yidhahdo martinimo waxaa la tusayaa inay dadka jooga reer Ceerigaabo oo Isaaq ahay waxay meel walba kaga hadlayeen oo meel walba kaga taagayeen dadka martida ihi waa inay edab yeeshaan.
Lacagta soo baxday ee qalloocsan ee culayska siday gebigeeduba halkaasay ku eegta, wax kale oo kasii hooseeya ma jirto.
Hadday martinimadu ay muxuu ahaay ay naasibi weydo Ceerigaabo, iyadoo wax weynaba dhicin waa laga saarayaa bay lahaayeen.
Maaragta intaas oo dhan waa dooxii
Waay.
Dagaal kuma dhicin.
aad arkaysa in lasoo buuxiyey, dabeetana bridgeku waa halkaa.
Waxaa loo caddeeyey
Ha.
wixii lagu hadlayo oo Isaaq Ceerigaabo oo dhane ay afkooda gashadeen oo yidhahdeen magaalada Ceerigaabo hartigu waa marti, martiduna waa inay ya waxay ahayd yaa dayifkun adiib. Markaad tahay qof martiya waa inaad adab yeelataa. Waa masal carabi, carabiga ayaa mahmahdiisa waxa weeyaan yaa dayfkun adiib, qofka martida aho waa inaad edab noolaataa, edab u socotaa, dadka aanad eegin, aanad qaylin.
Ha. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal afqormuunkaa dadka loola tegaye.
Ma garatay? Marka Ceerigaabo taasaa taalla, maskaxda taalla ee Isaaqa Ceerigaabo jooga. Ninkan Warsangeli iyo ninkan Dhulbahante looma haysto inay dhulkan iyagu leeyihiin, inay marti ku yihiin, daarana ku leeyihiin, daarahooduna ay yihiin. Lagu wada caddeeyo lahaa in ninkii la oran jiray maxaaba daadan raggii ugu waaweynaa ee maanta Isaaq la yidhaahdo marka dee meel laga hadlayo dee isa soo qadima, sharaf badanna aan lahayn oo kale, ninkii la oran jiray muxuu ahaa Balaayo Madow.
Dhiigga Soomaaliyeedna way kala Shuwale.
Balaayo Madow, Balaayo Madoobi waa tii uu lahaa guryaha Warsangeli waxa weeyaan waa kuwii aanu Xamar ku lahayn. Eg bal halkay marayso, eeg qofka baniaadamka nin dib jira, nin dib jira oo iska qaad walaa oo halkaa iska maqad amriga wuxuu doona waa ku hadli karaa.
Bal qoodha xeradaag. Ma ninkaasaa lala fadhiistaa?
De nin sheegtay inuu yahay boqor sheegtay wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan guryahan meesha yaallaa waxa weeyaan waa guryihii aanu Xamarka ku lahayn weeyaan. Xamar oo 2000 oo kilomitir jirta kuwii aanu ku lahayn oo kale ayuu Warsangeli iyo Dhulbahanta ka soo qaado yidhi hadday doonayaanna waanu u soo iibinaynaa, haddii ay doonayaanna waanu u koraynaano lacagta saad baanu ugu soo diraynaa. Marka mowqifka la kala joogo ayaa ragna mowqif aad u sarreeya taagan yihiin oo leeyihiin this is our, waxa weeye waa propertyga waa hantidii Isaaq weeyaan. Ninna waxau leeyahay war aan iska deganaado gurigaygii aan iskaga soo banniyo dhaxamaha gobolka Sanaa ka dhacaya inaanay dabaylaha yuflay qaadan, dabaylaha dhacaya gabaad carruurtaydii iyo baan gabaad u doonayaa iyo dumarkaygii iyo dukaankii yaraa ee ka shaqaysan jiray iyo maqaaxidii aan shidan jiray iyo hodheelkii yaraa aan lahaa waalmaadeerayaal intaa iyo ogolaada weeyaan. Labada arrimood haddeer dee laysku hayaa.
Waaye.
Markii waxaa laysku hayay Somaliland dadku qaar waxay leeyihiin Somaliland waddanku waa kala go'aya iyo kala go'i maayo. Maanta waxay taagan tahay warniyo gurigaygii anu ma tegi karo Baran iyo ma tegi karo iyo Laasqoray iyo Ceelaayo iyo meesha la yidhaahdo Dhahar ma tegi karaye. Warniyo halkanaan Ceerigaaba aqaana, biyaheeda aqaanaa, walmaadeerayaalow ma noo ogolaan kartaan inaanu guryahayga iskaga soo noqonno? Marka waxa weeyaan waa dad baryootamaya un weeyaan. Sudaano ha ka soo qaadeen in wax kale ay meeshan yaallaan. Wax kale meeshan nimanka Warsangeli wax u yaallaa ma jirto. Waa niman soo gurguurtay, muxuu ahaa, afka kusoo qaaday kabta ayaa meeshan ayaa tegey weeyaan. Waana 11-ka laacib weeyaan. Hawlihii bay soo dhammaynayaan. Waar wax walba xukunkiina waa noo ogol lahay, wax walba waa noo ogol lahay, waar mana dayn kartaano, waar maadeerayaalow naga daaya dhibto aanu noolaan.
Yaa Buwan Farax Cali Nuur.
Yaa.
Aya wado.
Halkaasay ka taagan tahay. Midda kale, Suldaanow, Soomaalidu maahmaaha hore dadku bele Soomaalidu waxay been waa sheegtaase been ma maahmaahdo. Ninkii wiil waa la oran jiray ayaa qoomkiisii dadkiisii buu maalin jiray. Wuxuu yidhi waxaad ii keentaa cadka rag walaaleeya, nin walooba beritu waa inaad la timaadaan cadkaas. Nin waliba gurigiisii buu tegey, nin lag keena iyo lug keena iyo ninba wax buu keenay. Ninbaa gabadh uu dhalay, waa sheekada waad maqasheen, hunguri usoo dhiibtay, naaba ma inuu dilaa doonaysa, guri nin lama geyn karaye. Almuhim, Soomaalidu horta waxa laysku hayaa ee Soomaali ay meel walba isugu heshiin weyday waa waxa hunguriga la yidhaahdo. Markii horena waxa laysku leyn jiray waxay ahayd baad iyo biyaa layn jiray iyo dhuldurus. Markaad dhul weyn heshid badda waxaad helaysay baad, degaankaasi baad buu leeyahay, biyana waa leeyahay. Sidaasaa laysu riixi jiro, wax kale layskuma hayna, waa baad iyo biyo oo hunguri ku salaysan. Maantana waxay lays markaynu dowladnimada noqonnay waxa laysku haystay waxa weeyaan waa hunguri. 61-kii markii xornimada la qaatay, 61-kii nimankii Isaaq ee tegey koonfuri, koonfur waa ka soo boodano, waxay yidhaahdeen waanu qadnay, waana la qadiyo, waxaan weynay mansabkii aanu u qalmaynay baanu weynay. Ma garan, mansabkii aanu u qalmaynay baanu weynay. Marka koonfuri waa
War waa been, sidaa ay isaga lushaan bay isaga lusheenay.
Dhagayso, waa hunguri baa laysku hayaa, wax kale ma jiro. Haddii maalintaa
Garxaajis, Habar Jeclo, Michael Maryama waa gaal, waxaasay isku eryanayeen, waa been weeyaan.
Maalintaa haddii prime ministerka la siin lahaa, dooshayna ka qosli lahaayeen. Inqilaabkii 61-kii ay dhigeenna ma dhaceen.
Waa gartay.
Tabashada ilaa ma ee la yiri dhulkaa lagu kala goynayaana ma socoteen. Hunguri weeyaan taas.
Waa run.
Hungurigaasaa la isku dilay.
Waa run.
Nimankii jabhadii ugu horreysay ee baxday, nimankii inqilaabka sameeyey ugu horreeyee Majeer, waxay doonayeen wax Majeerteen maanta maalintaa reer ka sadroonaa Soomaali ma jirin.
Waa run.
Dhabta ku hayaa bal kuwan.
Dhaqaale muxuu ahaa, waxbarasho, saraakiil muxuu ahaa, shaqaale dowladeed. Ilaahay reer wax walba si ugu roonaaday, dhaqmaal iyo madaxnimaba ugu roonaaday buu ahaa.
Waay.
Hase yeeshee waxaa u muuqday kursiga ugu sarreeya oo cadka weyna, cadka weyn
Haye.
Inay cadkaa cunaan bay halkaa.
Oo soo kuwii abti haystayba oo aad ogeyd.
Yaa.
Soo kuwii madaxweynaha ba ahay ay dileen.
Maya, tii dambaan sheegaya, tii dhibaatadu ka dhacday.
Masiyaad heavyweightkii, ninkii heavyweightka ah.
Tii heavyweightka ahay ee dhibaatadeena abuurtay waxay ahayd guriga.
Taas real Dowlad Soomaaliyeed bay taasi ahayde, may ahayn dowlad.
Mindida aanu waxaanu gowracnaa xalaal noqon karaa nin waliba laha Siyaad wuxuu gowracaa gowracan, waxa kale xaaraan wey. Annaguna taasoo kale aanu samaynaa, iyaguna waa tii ay inqilaab ku dayaxeeno, wixii ka dhacay way noogi lahaa.
Dhabta ku hayaa Taraa.
Sax.
SNM raggii Siyaad Barre la shaqaynayo intaasoo sannadood dowladda ku jira maaha dad qof miskiina ma samayne. Raggii dowladda ku jiray ee saraakiisha ahaa ee wasiirada ahaa ee ugu sarreeyey oo uu ka mid ahaa Siiraanyo iyo Ina Maygaagi iyo raggii khatarta ahaa oo dhan oo wasaaradaha joogay, meel wasaarad khatarsan joogay, iyo 10-ka sannadood Siyaad Barre la shaqaynayay baa yidhi war cadkani inooma qalmi, cad weyn baynu doonaynaa inaynu Somaliland la yidhaahdo, wax la yidhaahdo samayno, aynu dowlad samayno, Isaaq leeyahay baynu samaynaynaa bay yidhahdeen.
Waa garta, waa garta.
Taasina hunguri bay ahayd, hunguri baa lagu
Waaya.
Hunguri bay ahayd, may ahayn in Soomaaliya Siyaad Barre laga qaado tii Isaaqa, waxay ahayd goosasho.
Waaya.
Isaaq ma geeyaan inay Soomaali hoos fadhiistaan, waxay geeyaan inay noqdaan dowlad madax bannaan oo sida Ciise dowlad yahanana aanu dowladu noqono, dowlad Isaaq la yidhaahdo.
Waaye.
Waxaa ku xigtay taasi loo sameeyo. Waxaa la adeegsaday Hawiyaa lagu darsoonay Siyaad aynu wada ridno, Hawiyow idina koonfur ka dagaalama, annana waqooyi baanu ka dagaalamaynaa.
Sax.
Gurigaana waa qaybsanaynaa. Waa markii iyaga si Hawiyaha sheerka lala gelayay.
Waan garta.
Waxa weeyaan waxa lagu xajiyey ina Cumar ninkii la oran jiray oo Hargeysa joogay oo ciidamada haystay, ciidamada joogay iyo 20aad ayaa wax qabteen ninkii muxuu nimankii madaxda ahaaba isqabteen, waatuu wixii ogaadeen ahaayoo dhan la goostay.
Sax.
Ina Cumar Jees waxaa la tusay oo la yiri waryaahe, waxbaynu noqonaynaa ee saddexdeennaa jabhadood baa wax noqonaya waddanka qabsanayna, ee adiguna Soomaaliya ogaadeen halka uu xoog ku leeyahay waa koonfure, koonfur galo, koonfur ka soo dagaalam.
Waay.
Annaguna waqooyi baanu ka dagaalamaynaa.
Waay.
Idinku Hawiyana wuxuu ka gobollada dhexu dagaal ka soo bilaabay ilaa Xamar baynu isugu imanaynaa.
Waay.
Isaaqowna xaggaa ka soo dagaalama ilaa Gaalkacyo soo qabsada soo gaadha.
Waay. Waay, bal hadda qabadka.
Taxiil baa lagu galay heshiis.
Waay.
Heshiiskaasi wuxuu ahaa hunguri, waxbay doonayeen, nin waliba waxbuu doonayay.
Exactly, wax Soomaalinimo doonaya iyo dadnimo ma jira, nin waliba cad uu isagu leeyahay buu doonaya. Ilaa hadday xitaa wax wada doonayaan way heshiin lahayn, soo ma ogid?
Nin waliba cad buu doonayay. Hawiya markay Xamar dalaq soo yidhaahdeen,
Musquli bay fufujisteen, musquli lagu xaariyey.
Taa waxaas waa wixii hoose korkaynu ka eegaynaaye. Waxa weeyaan markay Xamar soo galeen oo Siyaad Barre laga saaray, ninka la yidhaahdo ina Cumar Jees gobollada koonfur oo dhan, Baydhabo isagaa soo qabsaday, muxuu ahaa meesha Kismaayo isagaa soo qabsaday, Bakool isagaa soo qabsaday. Isna ciidamadiisii wuxuu keenay meesha la yidhaahdo Afgooye agtiisa. Nimankii Hawiye waxay yidhahdeen war ninka intaasoo gobol oo soo qabsaday oo soo Daarood maaha oo kaynu erinayo, isaguna soo isku mid maaha, isagaynuba ku bilaabaynaa. Wuxuuba
Waryaa islaamaay, waryaa
wuxuuba wax inoola qaybsanaya, ma Daarood baynu erinay, Daarood kalaa wax inoola qaybsan karaa. Isagoon waxba baraadla baa lagu dhuftay oo ciidamadiisii shaanshaan baa laga kala tuuray. Ma garatay?
Sax.
Markaa waxa weeyaan Suldaanow, arrintu halkaas markii Hawiye loo kala tegayna cadkii weynaa waxa isku laayay Abgaal iyo Habar iyo Habargiduro, Caydiid iyo Cali Mahdi baa yidhi maaniga anu kaadidaydaan usoo cabeeyo, waa kaano sarkaal baan ahayo, intaasoo sannadood baa Siyaad Barre xidhay, cadka aniga mooye nin kaloo Hawiye ma geeyo.
Waay.
Baa geydaa xaggaad adigu waxaad lahayd hudheellaad ahayde, hudheellaad ahayde, xaggaad ka timaad adigu? Abgaaloo dameerihiinni wata. Dee wixii ka dhacay waa adiga arkay. Cadkaasaa weli la isku eryanayaa.
Sax.
Isaaqii baa soo hadhay. Markii ay yidhaahdeen waanu goosannay, iyaguna cadkii baa la isku laayay. Waa adigii ogaa habarhabartii wixii ka dhacay Hargeysa iyo cadkii baa weli la eryanaya Hargeysa iyo Burco wixii ka dhacay.
Waay.
Oo afka lagu qaatay carruurta, afka lagu qaatay.
Waa gartay.
Oo dadka qaarkood bac lagu xaarsiyey dadkii suuliyada lahaa.
Ahey.
Waad garanaysaa Habar Jeclo laydin geeyey meesha la yidhaahdo Yurowe.
Yurowe. Yurowe, Yurowe.
Bacdaa lagu xaaray bacda.
Dee soomaan ogeyn.
Ma garatay?
Miyaan soomaan ogeyn? Inta berigaa dhalatay, inta berigaa dhalatay waa waxaan aanu taaglaanahay. Ay iska dhalay ila buulal yar baa mid baa usoo dusiyo biyo gelin. Ma ina hebel un baa la odhanaya, aguu ina hebel ka yahay, wayna hebel kale aan ogahay.
Marka weli cadkiiba isaagna waa taa sidaa ay isu galeen oo cadkii unbaa la isku eryanayaa.
Cadkiilaa maanta waa soconaya.
War waxaynu Samay waryaahe, soo diyaar garow, soo diyaar garow. Waqooyi bari baynu qabanaynaa, Laascaanood baynu tegaynaa, Laascaanood. Inta xalaasha Habar Jeclo waa saaka waa fujinaya. Soo qabsada Habar Jeclo saaka, Habar Jeclaan la hadlaya. Wallaan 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 aniga
Maanta waxa dhegayso, berigii hore waxay ahayd heshiis weligood Hawiye iyo Isaaq jiri jiro ay hoosta ka shuurayaan oo jira Daarood aynu fogeyna baa jiri jirtay. Maanta cad kalaa soo kordhay. Cadka kale weeyaan Puntland iyo Somaliland oo Isaaq iyo Majeerteen baa maanta shuraaka noqonaya.
Waa dee Waa labadii ugu xumaaye, waa labadii ugu xumaaye.
Labadiibaa maanta shuraaka noqonayo.
Wallaanay u noqonay, bal ileeg.
Cad baa la raadinayaa weli, ma garatay? Somaliland waxay odhan jireen shirkii Turki lagu shiray ayaa dowladda Xamar ay soo dirtay niman Harti oo nin Warsangeliya iyo nin muxuu ahaa Dhulbahantaaba lagu soo daray oo wasiire ahaa. Waxay yidhaahdeen la fadhiisan mayno haddii nin reer waqooyi ku jiro shirka iman mayno.
Dee maya, waxay ahaayeen gebigooduba inta degta waqooyi, Garxaajis, Habar Jeclo, Warsangeli, Dhulbahante, waa ku yaacay.
Marka shirkaa
Inta waxa ku jiray egeg, waxa ku jiray kan dhareerinaya ee imika beeraha haysta ele nin iyo cod waaye, nin iyo cod Xamar kale dee, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye.
Nimankii Isaaq ahaa iyo wixii almuhim maanta waxaad arkaysaa Ciro wuxuu la fadhiyo laba nino waxaa ka jira wasiiradan la fadhiistay ninka la yidhaahdo Dhukur iyo ka yara Dhukuran ee muxuu la yidhahdaa Khadar. Khadar Dhukur ragga la fadhiyaa waa Siciid Maxamed, waa Siciid Qorsheel weeyaan. Puntland buu ka socdaa, waa nin Warsangeliya.
Waa garta.
Kuwa kale ee muxuu ahaa Somalilandkana nin wasiira oo Warsangeliya baa la fadhiya oo xagga laba nin oo Warsangeliya, midna xagga u fadhiya, midna xagga u fadhiya xagga. Sawirkooda waan kuu soo diray suuqa.
Wallaahi billahi waa cajaayib.
Labada nin marka waxa weeye Soomaalida riwaayad loo dhigay.
Waan Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclay soo qabso saaka, Habar Jeclo. Ma Habar Jeclaan la hadlayaa saake inaan waqooyi bari qabanno.
Marka riwaayad baa sal
Oo soo dhamaystiraya riwaayadan Habar Yoonis.
Waxaa laysku haystaa waa cadka Ceerigaabo riwaayadda laga dhigayaana. Waxa weeyaan waa cadkiiba cadkii Ceerigaabaa laysku haystaa inay noqoto dagaalo Isaaqa oo aan dad kale wax laga weydiin weeyaan.
Waxaan arkay saddex inan oo yaryar oo yidhi waxaynu gelaynaa bal hees naga duuba. Waa Muuse Care iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abakor. Idiir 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 ya. De waxaasaan arkay. Marka waa sidaa sheegaysa.
Keenay majaajiilayaasi ninkii la oran jiray Jawaan baa shalay la keenay Ceerigaabo.
Haye, bale waa rantale.
Waa la soo kiraysa, waxaa la tusayaa.
Dee sooraan soomuu dhiman ilaa ninkaasaa la janahaaye. Markuu ka tegey bariis buu raadinaya, bariiskii baa ka galay.
Ha, waxaa la soo kaxaystay, sumad baa lagu dhigayaa, sumadda lagu samaynaya waxa weeyaan cid walba waa la isu soo habar wacday. Waxa weeye ninkii nin yar Baabulla la yidhaahdo meelaha Yurub ka qaylin jiray waa la keenay. Laba ninoo musaysma niman, laba ninoo reer Ceerigaabaa baa dhul siiyo soo degmayna, wayna soo degtaa meesha.
Waa dhul Warsangeli waxaa la sisinaya.
Ya.
Waa dhul Warsangeliya Naaleeye Axmed weeye, dhul ay leeyihiin maaha, isma siiyaan Isaaq waxbe.
Almuhim meeshaasi halkaasay maraysaa Suldaanow. Marka cadkaasi meesha uu inala galo Soomaali ilaa ay ogaato war cadka aynu wada cunno ma hagaagayaan. Halkaasay adeer maraysaa. Dadkanaynu arkaynaana waa dad nin waliba dantiisu eegaya. Ninka Ciro la yidhaahdaa dadku ma yaqaanaan. Horta wuxuu ahaa NSS buu ahaa. Horta inuu NSS ahaa ma la socotaa Ciro?
Ay waxa lagu garanayaa.
Inuu NSS waa nin
Saaku halku ku dhimanayay galay, saakuu galay halku ku dhimanayay.
Waxa weeyaan cid ninka NSS ka ahi double action buu noqon karaa.
Alla maxaan
Imaaraadka wuxuu Imaaraadku la socdaa, Puntland waa kaa la xidhanaya, Xamar waa ku xiran yahay. Marka ma garan karo meeshan waxay noqonayso. Insha Allah khayr bay noqon tahay. Cadkaasi waa lagu dhimanaya. Cadka waxaa la yidhi hunguriga cad ka weyn, wax ka weyn haddii la mariyo wuu dilaacaa. Soomaali dhibaatadeenu cadkaa la raadinayo weyn Baa ina wada iyo nolosheenuna nolol inay sii xumaata mooyaane nolol soo hagaagaysaa ma jirto. Suldaan, waana ku sii daayo.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad. Waayahay, bal aan inoo soo qabtay abwaanka Dhulbahante. Okay, sug aan nambarkaaga qoraya. Sug, sug in adeerka muxuu ahaa oo soo qora ninkaa nambarka. Maxaa ugu dambeeya? Aheyto 25209. Waayahay, sug, sug, adceedda haysee.